Siyaasiyiinta mucaaradka oo hubeysan ayaa maalinta berri ah waxaa lagu wadaa in banaanbax kii ugu weynaa ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Balse maanta ilaa iyo caawa siyaasiyiinta mucaaradka is urursi kii ugu weynaa ayay wadaan, waxa ayna magaalada Muqdisho qorshahooda uu yahay iyaga oo wata ciidamo kuwii ugu tirada badnaa, hub iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo iyagu ilaalinaya iyo gawaarida buruufta ah in ay banaanbaxa ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka soo horjeeda in gaadiid dhashiika uu saaran yahay magaalada Muqdisho lagu dhex wato ayaa iyaduna go'aan iyo warcad laga sugayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay hadlay waxa uu si rasmi ah u sheegay in aysan marnaba dhigi doonin hubka ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin mid ay iyagu isku ilaalinayaan. Banaanbaxa maalinta berri ka dhacaya Muqdisho waxaa loo diyaariyey dhalinyaro aad u fara badan, qaar ka mid ah dadkii laga barakiciyey dhulkii danta guud ee leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ee ganacsatadu ay la wareegtay, iyo dad kale oo aad u fara badan oo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka hadda waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, waxayna magaalada Muqdisho hadda ka diyaarinayaan ama sii sameynayaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, iyagoona ciidamo aad u fara badan kuwii ilaalinaya kuwii ka badnaa hadda ay keensanayaan, iyo sidoo kale gawaari kale iyaguna dhashiikayaal, cabdibilayaal iyo sidoo kale baabuur kale oo aad u fara badan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay sheegeen banaanbaxyadu inay ka dhacayaan magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddase si rasmi ah looma ogo goobta ay ka dhacayaan, marka laga soo tago go'aankii hore oo ahaa in ay ka dhacayaan Siinaay, Warta Nabad, Siinaay iyo Tarabuunka iyo sidoo kale degmada Daniile. Laakiin Siinaay xaafadeeda dadkii halkaasi laga saaray waxaa lagu wareejiyey jiingad, mana tegi karaan mucaaradka, waana laga hortegayaa sida qorshaha uu yahay, sida dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka qorshahoodu wuxuu yahay inay lug ay ku maraan qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, banaanbaxooduna ay ku sheegeen mid nabdoon inuu yahay. Balse dowladda Soomaaliya oo ka biyo diidan in hub culus Muqdisho lagu dhex qaato ayaa iyaduna qorshaheeda caawa ilaa iyo maanta la sugayaa. Lama soo ogo sida xaaladdu ay noqon doonto. Banaanbaxaas beri dhacayana waa mid ka mid ah banaanbaxyada ugu saameynta badan ee magaaladan ka dhacaya. Runtii dowladda war lagama hayo ilaa iyo hadda banaanbaxan. Mucaaradkase diyaargaroway wadaan, hubay diyaariyeen, mikrofonay diyaarsadeen, ilaalo kuwii ugu xoogganaana waa ay diyaarsadeen. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho beri sida qorshaha uu yahay, haddaysan waxba isbedelin, isbeddel aad u fara badan ayaa ku imaan doona. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Like saar oo sii share garee, aragtidaada qaybta hoosene kaga soo dhiibo banaanbaxaas.